Buuraleyda Dhibiij iyo Biyoolo ee ka tirsan degmada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay galeen rag qoryeystaa oo ay ku sugan yihiin deegaanadaasi, sida dadka deegaanadaasi ay Horn Cable TV ay u xaqiijiyeen. Kadib markaan arrimaha maqalana, waxaan khadka telefoonka ku waraysanay Jiif Caaqil Xasan Shaqalle oo ka mid ahaa guddidii uu hogaaminayay duqa degmada Berbera ee ku baxay maanta inay soo afjaraan soo dhammeeyeen raggaa la sheegaya in buuraha ay ku sugan yihiin ee qoryaha sitaa. Jiifka ayaa caddeeya arrimahaasi inay jiraan, isagoo dhinaca kalena ka warbixiyey raggaa ay soo arkeen, isla markaana ay maanta u tegeen inay khilaafka ay ka cabanayaan ay soo dhammeeyaan. Jiifka iyo waraysigii uu ka qaaday Horn Cable TV ayaa u dhacay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud, waxaa kula hadlayaa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Saaxil. Chief, waxaa la sheegayaa oo ila xoggaal ay sheegayaan in rag qorya sitaa ay galeen buuraha Dhibiijo iyo Biyooley, buuraha udhexeeya, isla markaanaad ka mid ahayd adiga iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin odayaashii iyo waxgaradkii ku baxay maanta inay arrimahaasi soo afjaraan. Bal arrintaa, chief, ma ka warbixin kartaa?
Sidiiqoo, aad baad u mahadsantay. Oy saaka ahaa waan ka warbixin karaa in adeero. Waxaa jiray hawshaasi wey waxa laalaa wax ka jiray horta jabhad meel gashay oo qoryo sidatii ma jirto. Annaku waxaanu ahayn saaka waxaanu ka ambabaxnay magaalada Berbera, waxaanu aadnay deegaanka Dhibiijo. Waxaa jiray inamo cabanaya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, jabhadiisa baabushay oo meel gashay oo deegaamadaasina ma jiraan. Cid deegaankaasoo intay sabaabushay jabhad samaysato meel gashayna ma jiraan. Inamadaas waxay ka tirsanaayeen ciidanka qaranka, ilaa lix inan bay ahaayeen oo si khaldan loo turjumay. Inamadaa laftooduna umay socon inay deegaanka iyo dadkooda iyo dalkooda ay waxyeeleeyaan. Cabashay siteen, ilaah weyne waa xitaa ka jisaaysiiyey cabasho wixii ay ka cabanayeen. Duqa degmada Berbera iyo waftigeygii meesha marayey waanu ka soo qaadnay. Duqa degmada Berberana madaxa ku qaatay. Inamadaasi lix inan bay, toddoba inan bay ahaayeen. Toddobadoodii inanna way yimaadeen magaalada. Dadka deegaankuna iyakaa soo gudbiyeen cabashadan la dhameeyo oo xiriirkaa soo sameeyey. Ilaah weyne waxkaa ka jisaaysiiyo. Cuqaal ahaan iyo salaadiin ahaan inteydii baxdayna markhaati baanu ka ahayn. Markaa Sidiiqu, sida wax loo sheegayaa ma jiraan, cid meel gashayna ma jirto, cid waxyeelaysayna ma jirto. Intaa yar bay helo way iska soo dhamaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waayahay chief, sida sheegtay raggaas waxay ka tirsanaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lix ninna way ahaayeen sida adigu aa noo sheegtay. Bal maxaad is leedahay raggaas way ka cabanayaan?
Wallaahi walaal, dee cabasho saa usii burburan mayahay, laakiin adigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin hawshaasi sabab bay kusoo dhamaatay. Dee kole waa ciidan qaran, wixii ay ka cabanayeen guddoomiyaha gobol ee degmada hawshaa madaxa kusoo ritay. Inamadaasina wax hawlo oo ay wadeen oo dadka iyo deegaanka iyo dalka xumaynayana kumay jirin. Wixii la sheegaya dee laisla dhex marayna waxaan waxba ka jirin bay ahayd. Dadka deegaankuna waa dadkaas soo sheegay ee soo bahaleeyey ee inamada cabashada ka soo qaaday ee xiriir ka soo sameeyey, iyakana aad baan ugu mahadnaqayaa. Adigu Sidiiqow, hawshaasi hawl jabhad meel ku jirtana may ahayn, cid inay dadkooda iyo dalkooda waxyeeleeyaan kusoo tashadayna may ahayn. Dadkaas waxay ahaayeen dad cabasho yar ka cabanayey, cabashadii ay ka cabanayeenna halkaa u tegey oo deegaamadii marka hore askarta laga soo qoray ay ahayd. Markaa wax allaale wax kaloo howlo ka jira ma jiraan. Dadkaas iyo dalkaasuna wuu nabdoonaa, jabhadina kamay jirin, cid kaloo qoriseetaana may jirin. Inamadiina waa lasoo qaaday, Berberay joogaan. Hawshaasi si wanaagsan bay ku dhamaatay. Guddoomiyaha degmada hawsha madaxa u ritay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inamadiina
Marka chief, waxaad leedahay iminka hawshaasi way dhammaato, sidii magaalada la buunbuuninayay arrimihii magaalada laisla dhex maraya adigu aad maqasho waxba kama jiraan.
Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Hawshaasi si fiican fiican bay kusoo dhamaatay. Cid jabhado meel ku jirtayna may ahayn.
Rag cabanayo meel joogada ayaa cabashadiina waa laga soo qaaday, in cabashadoodii la dhameeyana waa lasla soo gartay. Hawsha insha Allah bismillahi karim sidii ugu wanaagsaneed bay ku dhamaatay, intaa dhan sidii ugu wanaagsan bay ku dhamaanaysaa. Deegaanka iyo dadka iyo dalka toona intaas mari hawsha lagu tilmaamay oo calaale wax ka jira ma jiraan.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsanta jiifkaasina waxaa Jiif Caaqil Xasan Shaqalo maanta ka mid ah guddidii.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.